Guuxa wararka qodobadan idinkuga hayna waxaa ka mid a Cabdiraxmaan Ciro khudbad dheer ayuu ka jeediyey Qudus kadib markii Israa'iil booqasho uu ku tagay. Imtixaanka dugsiga dhexe oo ka furmay magaalada Muqdisho, Muungaab iyo sidoo kale Macalimaadi ayaa hadallo ka jeediyey, ardaydana u laabqaboojiyey. Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka oo la kulmay odayaal ka yimid gobollada dhexe, maxay haddaba ka wada hadleen? Xaaladda Garsheeni, Shabeellaha Hoose, sidee bay tahay? Qodobadaas iyo wixii kale ee barnaamijka intaynu ku jirna inugu soo kordha ayaynu idiin baakinayna. Aan ku bilaaba Garsheeni. Waxaa ku qulqulaya ciidan iyo hub fara badan oo laga daabulayo magaalada Muqdisho. Dhinacyadii dhowaan dagaalka adag ku qabsaday iyo dhimashada iyo dhaawaca Garsheeni ka cararay ayaa haddaba hub iyo ciidan ku daabulaya meeshaan la yidhaahdo Garsheeni ee u dhexaysa Janaale iyo Buufow Bacaad. Xaaladda halkaas ma wanaagsana. Mahad Maxamed Salaad iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka waxay la kulmeen odayaal ka yimid gobollada dhexe. Waxay u badan tahay in ay ka wada hadlayaan arrimo la xiriira doorashada ee maamulka Galmudugga. Imtixaanka dugsiga dhexe ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, gobollada dalka oo dhan ayuuna ka bilowday. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Muungaab iyo taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi ayaa furay imtixaankan, ardaydana waxay ugu laabqaboojiyeen in deganaan ay muujiyaan.
Waxaan rabaa halkan inaan ugu hambaliyeeyo ardaydii Soomaaliyeed ee gelayaan imtixaanka shahaadiga ah fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Ardayda iyo waalidiintooduba waxaan leeyahay hambalyo in aad soo gaartaan heerkan. Adinka iyo waalidiintiinna iyo dowladdiinnaba waxay u ahayd han iyo himilo dheer oo runtii wakhti dheer aan ku wada taamaynay. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka rajaynayaa inaad imtixaankan si nabad ah oo deggan oo wanaagsan aad u dhammaystirataan, aadna u wada baastaan ood ugu guulaysataan haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan u mahad celinayaa agaasiga waxbarashada gobolka oo soo diyaariyey maanta in halkan la soo gaaro. Ciidamadeenna nabadgelyada gobolka, booliiska iyo nabad sugidda dhammaan ayagana waa u mahad celinayaa oo u taagan sugidda amniga. Waxaan idin leeyahay dhammaan guul ayaan idin rajaynayaa. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an iyo wasaaradda waxbarashadaba federaalka in ay horumariyaan waxbarashada. Waad arkaysaan maanta sida uu agaasimaha sheegay, 125 xarumood ayaa imtixaanka magaalada Muqdisho loo fadhiyaa. 46,225 arday oo gabdho iyo wiilal isugu jiraan iyo dadka baahiyaha gaarka qabo ayaa iyagana maanta imtixaankan u fadhiisanaya. Taas waxay ku tusaysaa markaa in degmo kastoo Xamar ka mida ubadka ku dhaqan ay helayaan goob casri ah oo u diyaarsan inay wax ku bartaan, iyo xarumo casri ah iyo macallimiin tababaran oo aqoon leh oo tababar haystaan iyo maamul taya leh intaba inay helayaan. Marka taasna waa guul lagu gaaray dowladnimada oo dowladdeenna Soomaaliya oo hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne dal xoreeye oo har iyo habeenba u taagan horumarka waddankan dhinac kastay ahaa laheydba. Marka haddii Ilaah yidhahdo, ardaydeenna waxaan leenahay garabkiina laha galo, guulaysta, mar walba waan idin garab taagannahay. Kuwiina u tartama kaalmaha koowaad, annagana ka maamul ahaan sida dhaqanka noo ahaydba waxaan diyaar u nahay in aan maaragtay abaalmarinno aan siino oon maaragtay ciddii kaalmaha koowaad soo gasho. Arrinta maanta aad gelaysaan imtixaanka sideedaad, runtii maxaa fasalka sideedaad, imtixaankaas wuxuu maaragtay guusha aad ka gaartaan waxay astaynaysaa mustaqbalkiina si aad ugu gudubtaan maaragtay dugsigii sare iyo jaamacaddii. Marka waxaan idin leeyahay dadaala, annagana hiliho ayaad idinla garab taagannahay. Haddii xaalada gaara ay dhacaan, bini aadan intaas la egaa meel la isugu keenayaa. Bahdii caafimaadka gobolka Banaadir iyo bahdii gurmadka deg dega ahba xarun kasta diyaar bay ku yihiin, heegan bayna idinkugu jiraan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay waxba ayna dhicino, si nidaam ay ku dhammaadaan. Intaas kadib dee maanta waxyaabaha oo dheeriga ah siduu agaasimaha sheegay waxaa ka mid ah imtixaankan maaragtay fasalka sideedaad inay u fadhiisanayaan arday Soomaali iyo ajaanib ah. Ardayda u fadhiisanayso Intaan ka warqab waxaa ka mid a walaalaheena reer Suudaan, soo ma? Marka waxaa waaye Suudaan ood og tihiin maaragtay inay yihiin waddan abaal weyn ku leh Soomaali, oo xilli aan marxalad gaara marayno albaabada adduunka nagala xirtay, ayaga albaabada jaamacadahooda noo fureen, arday fara badanna soo saareen, waxbarasho tayalana na siiyeen. Maanta waxaan leenahay marka hore waan runtii yacni dareenka waan idinla wadaagaynaa colaadda ka jirto waddankiina iyo dhibaatooyinka oo aad ka soo qaxdeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu colaaddaas idinka dhammaato, Suudaanna Suudaanteedii ay maaragtay ku soo laabato. Dhanka kalena waxaan ku faraxsannahay inaad joogtiin waddankiinnii labaad oo aad weheshanaysaan dad idin jecel oo aad wax la baranaysaan, sidaad adinkaba noo jecleedeen oo noo soo dhawaysiin. Adinka iyo dhammaan ajaanibta ku sugan ba iyagana waxaan leenahay welcome, soo dhowaada.
Maanta oo maalin qurux badanna gaarsiiyey caasimadii ammaana iyo dhalintii ubadkii iyo ubaxii dalkaan iyo dadkan u ahaa mustaqbal ka soo socda ee ifaya oo maanta gelaya imtixaankoogii sideedaad. Runtii tiro aad u badan oo sanadkii hore in ka badan ah, walow aan rajaynayna inay sanada soo socdana intaas kasii badato. Waan u mahad celinaynaa dowladda hoose, maamulka gobolka Banaadir. Sanadkii lasoo dhaafay iskuullo badan ayaa la dhagax dhigay, iskuullo badan oo maaragtay caasimadda ka mida oo maaragtay aan shaqaynayn oo maaragtay ay ahayd meelaha qaarkoodna si qaldan loo deganaayo la baneeyana dibaa loo dhisay. Runtii waa arrin aan ku bogaadinayna maamulka gobolka Banaadir inay kor u qaadeen. Intaa ka gadaal waxaan leeyahay ardayda Soomaaliyeed ee dhallinyarada ee ubadka ee gelaya imtixaanka, Ilaahay imtixaanka idin fududeeyo. Sanadkan runtii sideedaadka iyo waa is saaran yihiin iyo maaragtay form fourkii labadiiba waa is saaran yihiin. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin in imtixaanka Ilaahay idiin fududeeyo. Waxaan idin leenahay ciidamada ammaanku waa idinla shaqaynayaan, amnigiinana waa la sugayaa insha Allahu tacaala, idinkoo la ilaalinayo dareenkiina, idinkoo la ilaalin doono dareenkiina iyo maaragtay xaalad imtixaanina ku jirtaan oo xaalad gaara la idiin qiimeyn doono. Saraakiishana si hoose iyo si koraba waa ula dardaarmay inay askarta tixgeliyaan dareenkooda iyo maaragtay bacdama ay imtixaan ku jiraan in imtixaankaas loo tixgeliyo oo aysan dhicin iyadoo waajibka la gudanaya inaysan dhicin in la qalqalgelsho ciidanka, in la qalqalgelsho ardayda inay ciidanka qalqalgeliyaan in la iska ilaalisho. Waa ku wacyigelinay, haddana waa faraynaa, mar kalan leenahay dhalintaas waa mustaqbalkeennii, waa mustaqbalka dalkaane dadkaane, in ardayga asagoo faraxsan inuu saldhig inuu fadhiisto fasalka in laga shaqeeyo midka sideedaadka iyo kan 12aadkaba, iyadoo waajibkii laga gudanayo dawligaha ee saaraa ee waxyaabihii ka reebtoonaa laga reebayo, in maaragtay haddana la ilaalisho dareenkooda iyo muudkooda maadaama ay imtixaan galayaan. Intaas ka gadaal waxaan leeyahay dhalintan yaryarkaa ee maanta gelaysa imtixaanka, waxaan leenahay waxa aan u taaganahay oo ugu dhimanayaan wiilasha Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sidaa ay ugu dhimanayaan duurka, ay halganka ugu jiraan, ay dagaalka dheer ugu jiraan, wax kala maahan. Waa in aad ammaan heshaan, waa inaad mustaqbal heshaan, waa in ilmihiinna iyo ilmahoodaba ay si nabada ku noolaadaan oo Cigaal qaataan, dal barwaaqaa iyo dad barwaaqaa inay ka soo jeedaana la dareemo. Taas ayaan u qaadanaynaa eedda, taas ayaan waddada dalka iyo dadka u taagannahay. Runtii haddii aan shalay iyo daraad wixii dhacayo oo bannaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen, mana aysan dhacdin, adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen. Waxaana la rabaa inaad nagu sabood garaysaan oo na taageertaan bacdamaa aan dhiigga idin hurayno, dhinaciinna inaad idinkuna taageero ka muujisaan amnigiinna iyo nabadgelyadiinaan ka shaqaynaynaa. Dalkaan iyo dadkaan idinkaa u haraaya, ilmihiinna iyo ilmahoodaan rabnaa inay Cigaal xirtaan oo nabad iyo horumar gaaraan. Idinkuna waxaan rabnaa inaan qoraxda iyo eedda waxaan u qaadanayna waa idinkee inaadna taageertaan noona soo ducaysaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in imtixaankan uu noo fududeeyo oo imtixaan maaragtay uu ka dhigo runtii si nabadan ugu dhammaado. Dhammaantiinna waxaan idiin rajaynayaa inaad baastaan intii aan dadaalin mooyaane, intii ayadoo iska reebta maahaane intiina kale waxaan idiin rajaynayaa gebi ahaantiinba inaad maaragtay dadaashaan. Si gooniya waxaan ugu mahad celinayaa mar kale guddoomiyaha gobolka Banaadir.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre 5 sano ayuu u dabaaldegayaa tan iyo markii uu magacaabay saaxiibkiisa Xasan Sheekh Maxamuud. Ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee 4 sannadood la soo dhammaystay saaxiibkiisa ayuu noqday Xamse Cabdi Barre. Habeen dambe waxaa suurtagala in munaasabad uu qabsado Xamse Cabdi Barre.
Waa ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkana Guuxa Wararka. Dhinaca kaamirada iyo farsamadaba Maxamed Jamaal Cabdi. Barnaamijkan barnaamijka xigintaynu kuwada kulmayno, nabadgelyo.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.